Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay, inana maanta waynu iska soo hor jeednaa. Cid inagu kala guntataynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay in aynu Soomaaliya mar labaad ku noqonno oo aynu la yeelanno wax la yidhaahdo federation, inaynu mar labaad la yeelanno.
Waa yahay, waa yahay. Inta aana barnaamijka aana guda gelin, kan kale bal fiiri.
Somaliland waa muqadas, waa been. Wax muqadasa kitaabka Ilaahay unbaa jira. War wixii shalay Soomaali ka socon waayey, maanta Somaliland mu ka soconaya? War ma waxa soconaya? Lima taquuluuna maa laa tafcal.
Somalilaney, Somalilaney, xaal qaado. Ar Somalilanti aawa jiri jirta? Somaliland horta ma wax jiri jiraa mise waa wax jiro? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebooka ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, halkan waxaan kugu qaadaa dhigi doonaa barnaamij aan la yaabay, ummadana ay la yaabtay, adinkana aad la yaabi doontaan. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad page-ka ku cusub tahay, si xaqiisa. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawo Yare aadan soo booqanna, waxyaabo badan ayaa kaa qarsoon. Waa tahay, caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, midnimada Somaliland iyo xaalkeeda muu ku daba maray, iyo maaragtay xildhibaanka hadalkiisa aad soo maqlaysaan inaan wax ka idhaaho. Waxaan kaloo rabaa inaan wax ka idhaaho Puntland oo maaragtay jafow badan xalay maaragtay ka dhacay ayaan rabaa inaan wax ka idhaaho. Soo dhawaada daawadayaasha qiimaha badanow, aad iyo aad aad umahadsantihiin. Videoga ugu horeeyo oo aad soo daawateen waa nin maaragtay mas-uul Somaliland ka mid ah oo maamul goboleedka Somaliland mas-uuliyiinta ka jirta ka mid ah. Waayahay, wuxuu yidhi mas-uulkan, wuxuu yidhay nimayo, wuxuu yidhi wax ma widi karnee, aan Soomaaliya la midowna. Wuri Xamar, wuxuu yidhi waa kaas indhaha kala qaadee. Anaga wuxuu yidhi wax ma widi karnee, aan Soomaaliya la midowno. War caddaade, war caddaade, war caddaade. Wallahi waxaa la yidhi adduunyo gadaal usoo qaraaraa la yidhi. Subxaanaka yaa cadiim. Horta xaalku Somaliland waa kaasana calaa shaydaan ku yaala. Somaliland jiri jirta ma wax jiray ahayd mise wax jiraa la leeyahay? Wax jira may ahaa jirta mise wax jiro? Hadda wax jira maba ahaynba, wax jiray ahaa jirta aan leenahay, insha Allah waa saan rajayhayno. Somaliland oo hadduu Ilaahay kuu samadiidin indhaha sun looga buufiyo, sun biif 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 cad waay, sun cad looga buufiyey. Waxaana kuu daliil ah hadallada isdaba joogga ah oo maaragta la soo jeedihaayo oo marba mas-uul uu hadlaayo. Mas-uulkan aad aragteen wuxuu yiri horta totally maba widi karno, wuri waxaan maaragtay iyo baroq iyo ma widi karno, wure aan Soomaaliya intaada kale la midowno. Wuxuu yiri waxaan kaloo la wadwada maaragta oo marba inta loo wadba inta loo wada hanagala tuuro Somaliland. Wuxuu yiri wax jira maahan ee wuxuu yiri aan federaalka ka mid naqano. Nacalaa shaydaan ku yaal. Aawa, aawa, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Daawadayaasha qiimaha badanow, sida aad aragteen oo aad video soo daawateen dhammaantiin, horta adinka aad wada fasiro kartaan oo maasha Allah dad wada cuqaal ayaa tihiin oo wada fasiro karo videoga iyo hadalkiisa. Ku dheeraan maayo, balse muhiimadda waxaa waaye aan Soomaaliya la midowno ee Somaliland maaragtay waddan waaye iyo buruq waaye aan ka tagno waaye muhiimadda videogaas. Waa yahay, videoga kale oo aad soo daawateen waa xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Nacalaa shaydaan ku yaal. Xildhibaanka waa xildhibaanada ugu caqliga badan inta ka taliso Somaliland. Nacalaa shaydaan ku yaala. Ninka ragga libintiisa waa loo qiraa. Ninkaan horta waa nin lajan lajan dhala ah, nin lajan lajan dhala ah waay. Ninkaan oo kale haddii uu madaxweyne naqanahay, ummadda reer Somaliland ku nool waxay garan lahaayeen dantooda iyo maaragtay maxay faa'iidada ku jirto. Balse ninkaan oo kale la arki maayo. Waa kan waddankiisa ka cararay, balse xaqiiqda ka hadlay siduu hadda sheegay. Xildhibaanku wuxuu yidhi Somaliland waa muqadas, waa muqadas. Wuxuu yidhi anta lasoo laalaabo hala tuuro. War kitaabka Ilaahay ayaa ka jira wax muqadasa. Nacalaa shaydaan ku yaal. Wax muqadasa kitaabka Ilaahay ayaa ka jira, horta waa run. Balse waxay muqadas waa la yidhaaho, saan waaya la yidhaaho, saan waaya la yidhaaho, waxaasoo dhan waa lasoo laalaabay. Wax muqadasa kitaabka Allah ka jira waa run. Balse Somalilaney, Somalilaney, dharbaaxshada kusoo gaarayso waad aragtaa, sida aad meesha kuu dambayso waad aragtaa, sida aad u burburayso waa aragtaa, sida jiritaankaaga uu hoos ugu dhacayo waad aragtaahe. Maanta inta aadan maamul goboleedkaaga weyn, Somalilaney, inta aadan maamul goboleedkaaga weyn, waxaan ku leeyahay ka fiirso maad ku socoto, maad ku socoto, ka fiirso. Maanta waxaa lagu ogol yahay maamul goboleed inaad naqato, biriso laguu ogolaa maayo inaad maamul goboleed aad naqato. Anaa hadda runta kuu sheegayo, biri lagu ogolaa maayo. Dhega dhega iyo sulaan haddii biri lagu ogolaado inaad maamul goboleed naqato, wadadaha hadda ku socoto haddaad ku socoto, sidaasi maaragtay wax walba kugu seegeen, kuguna seegi doonaan. Waa sida xaqiiqda ah. Reer Somaliland ow, dharbaaxshada qaata, waa waxaad kasbateene.
Madaxaad beerateenna gurta nacalaa shaydaan ku yaala. Waa yahay. Sidoo kale Puntland ayaa rabaa inaan wax ka idhaah. Shacab weynaha ku nool Puntland ayaa rabaa horta inaan mid idhaah. Sideeda bannaaba hadalka xaqiiqadiisa wuu furan yahay, maaragtay, in wax la isweydiiyana waa bannaan tahay. Waxaan rabaa inaan dadweynaha ku nool Puntland inaan hal su'aal weydiiyo. Hal su'aalaa ina weydaa shacabka reer Puntland ow, hal su'aalaa ina weydiha maanta, idinka badi maayo. Halka su'aalo ayna weydaaya waxay tahay: beesha Daarood markii la yidhaah, 61 xildhibaan ayaad leedihiin. Sida aan ogeyn, 61-gii xildhibaan doorashadii madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud, codkii ay lahaayeen oo dhan waxay ugu shubeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ka dambeeyey Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Shacabow, shalay mugu Saciid Deni ou codka ugu shubaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud shalay waa la rabay. Sababta loo rabay xay ahayd horta waa su'aal. Qodob waayaan ina weydihayo. Qodobka labaad, maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu runta u sheegay shacabka reer Puntland, sababta looga soo horjeedo oo maaragtay loo mucaaraday oo la dhahay Xasan waa habaarama, sababtaasna maxay tahay? Labadaas su'aalaa rabaa caawa in liigaaga jawaabo. Ilaan Saciid Deni haddii la yidhaaha maamulka Saciid Deni shalay waa ninkii codka ugu shubay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii runta laidin sheego, maanta maxaa sababi karo in laga soo horjeesto lana mucaarado madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, sida aad u leedihiin shacab iyo maamulba? Su'aashaasaa idin weydiiya shacabka reer Puntland haddii aad tihiin. Sideeda bannaanba hadalku waa furan yahay, xaqiiqdaana mar walba loo baahan yahay. Su'aashaas ayaa hoostiina taallo. Bal aan aragno jawaabta aad ka bixisaan iyo falcelinta aad ka bixisaan. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan su'aal weydiiyo shacab weynaha ku nool Hargeysa oo maamulka Muuse Biixi hoos tago. Su'aasha ayna weydaaya waxay tahay: shalay waxaad aheedeen maamul jiro sida aad sheega jirteen, maanta ma tihiin maamul jiro ayaa idin leeyahay. Su'aashaasaa idin hoos dhiga. Haddii aadse tihiin maanta maamul jiro, waa sidee mustaqbalkiin haddii aad qiimaysaan? Intay ku dambayn kartaa isleedihiin? Intay ku dambayn kartaa ayaa isleedihiin? Waa su'aal ay idinkaaga fadho shacabka hoos tago maamulka Hargeysa. Waa yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan inii sheego, riyadu sideeda bannaanba haddii la riyoodo, riyadu laguma dheeraado. Riyada nuuca xunna waa la qarshaa, nuuca fiicanna waa la sheegaa. Riyadu nuuca xun waa la qarshaa, nuuca fiicanna waa la sheegaa. Balse adinka riyadiina nuuci xumaay iyo nuuci fiicnaay labadaba waxaa isku daydeen inaad sheegtaan, balse ma soco hayso. Riyaduna sideeda bannaanba ma wada rumowdo, 100% riyo beenay u badan tahay. Waa yahay. Reer Somaliland ow, shala saad sheegayseen waxaad aheedeen maamul jiro, balse hadda maamulnimadiinni filankeeda eeyaa cunay ayaa idin leeyahay, filankeeda eeyaa cunay. Balse waxaa idin leeyahay, maanta intay goore goor tahay oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed oo walaalihiin ay idin soo dhawayhayaan, ha la soo aasto midnimada ummadda Soomaaliyeed si aad dad dunida sharaf kula aad u naqataan. Mar walba sidaas ayaan leeyahay aniga, si maanta aad u gaartaan hadafka aad leedihiin, aad u naqataan dad dunida ka jiro iyo maamul goboleed hoos yimaado dowladda federaalka Soomaaliya, si aad u naqataan. Maanta waxaa idin leeyahay, soo aasta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa midda waddo aad ku badbaadi kartaan, waa midda waddo oo maamulkiina uu ku badbaadi karo, waa midda waddo oo maamulka Muuse Biixi uu ka taliyo ay ku sugnaan karto. Waxaa idin leeyahay, reer Somaliland ow, horta shacabkiinu shacab maasha Allah gobnimo lagu yaqiin waayo, balse ninka Muuse Biixiya ayaa idin halleeyey, idina xumeeyey, sababtoo ah waxaan jirno idinka dhaadhiciyey. Waxaa maaragta hore loo arag dibna aan loo maqli doono madaxiina ku shubay, si aanan waxba loo arag waxna loo maqlo wax inii tusay. Waxaa idin leenahay, ninkaas in qalday oo Muuse Juudaan la yidhaah iyo waxa hoos tago maamulkiisa ah inaad kasoo hoos baxdaan, isku daya aad midnimada soo aadaan. Dad badan ayaa hadda midnimada inay soo aastaan ku shuqlan, siday xogta nugu soo gaarayso. Waxaan leenahay, soo dhawaada, gacmo furanku soo dhawaada. Dowladda Soomaaliyeed oo sal adag ayaana noo ballan ah, dowlad Soomaaliyeed oo sal adag ayaana noo ballan ah, dunidana magac ku leh. Sida oo kale xildhibaanka hadalkiisa waxaa ka mid adaa ilaa Xamar way dhisantay. Xamar horta way dhisantay, amniyay naqatay, caasimadda ummadda Soomaaliyeedna waaye magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wax allaale iyo wixii awoodo oo waxtar ah ayuu geliyey. Sida oo kaley maantana ma ayn Xasan Sheekh inuu Muqdisho rabo oo uu Garawa nacayo maahan, amba ou nacayo Laascaano, ee intaba waa u siman yihiin. Balse caasimaddu waa amni, waa dhisantay, ganacsigeedaa kor u kacay, amnigeedaa kor u kacay, wax walbo ay laheyd ayaa caasimadda kobcay. Caasimaddu sidaad ku ogeedeen maahan, caasimaddu sidii xilligii Farmaajo maahina, caasimaddu caasimad umadeeday u ekaatay maanta. Caasimaddu waqti dhow waxay geli doontaa Muqdisho.
Caasimadyaalka wadamada Afrika ugu amniga badan ayay geli rabtaa. Saasaa idin leeyahay. Horta dadka maaragtay Muqdisho habaari jirow, amba habaartay amba u ducaysay, magaalada Muqdisho maanta waa tillaabsatay, heerkii ay rabtana waa gaartay. Weliba waxay usii socotaa hadafkeedu, sidaan iyo si ka wanaagsan inay noqoto ayay rabtaa. Sidaad og tihiin, magaalada Muqdisho waxaa dhan waa dhammaystiran yihiin. Waa yahay, fideogeyn halkan ayuu ku ogyahay. Daawadayaal, haddii uu fideogan ku soo gaaro, ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.